Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad ah.
Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorka warbaahinta mas-uulka ahi ay ku leedahay kor u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan waa maxay iskaashiga ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo wariyaasha ee ku aadan dhiirigelinta iyo isla xisaabtanka.
Iskaashiga u dhexeeya warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ee ku aadan dhiirigelinta isla xisaabtanka waa mid aad u liita, waayo bulshada rayidka iyo warbaahinta kama wada shaqeeyaan inay iska kaashadaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen ama ay muxuu ahay dowladda loola xisaabtami lahaa isla xisaabtan dhab ah.
Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan waa maxay doorka dowladda ee hubinta hufnaanta xogta iyo daahfurnaanta.
Si maaragtay u xoojiyaan kalsoonida bulshada iyo xiriirka dowladda iyo shacabka ka dhexeeya. Marka waad dareemi kartaa wada shaqeynta dowladda iyo shacabkana aad u fiican tahay.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Burhaan Diini Faarax oo ah khabiir ku takhasusay warbaahinta iyo xorriyadda hadalka, waxaana uu sharxayaa saxaafadda mas-uulka ah iyo xiriirka ay la leedahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Waxaan kusoo koobayaa saxaafadda mas-uulka waxa weeyaan inay mas-uul ka tahay wax kastoo dhibaato ah inay ka hortagto. Waxay sidoo kale mas-uul ka tahay saxaafadda mas-uulka ah ay tahay inay dadka wargeliso, waxbarto, runtii maaweeliso wax kastoo dhibaataa. Markaan leeyahana isku darka qabyaaladda, ka shaqaynta amni darrada, dhibaatooyinka kale ee waddanka ka dhaca, waxaasoo dhan inay xoogga saarto, inaysan baahin dadka, aysan u sheegin. Markaa saxaafad mas-uula.
Maadeyskii maanta ayaad ku maqli doontaan iyo ra'yiga dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Ilyaas, runta manis sheegno meelisan dadka walna cafilaysan hambandha ka fadeen mayba dhaafu waysantiin war degdeg e oo dhaleeceen iyo nay bilaayo huryaw iniisan habandhigtaan.
Waa runtaa saaxiib, saxaafadda maanta inta badan waxaa magaca ka diliya kuwo views raadisa oo war kasta soo gudbinaya iyagoon fiirinayn inuu dhib ka imaan kariyo in kale.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya dhegaystayaal anigoo ah Sumaye Cabdiqaadir iyo Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
Warbaahinta mas-uulka ah waxay door muhiima ka ciyaartaa kor u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka, iyada oo bulshada la wadaagaysa xog sax ah oo wakhtigeeda ah. Waxay xoojisaa kalsoonida shacabka iyo daahfurnaanta hay-adaha dawliga. Sidoo kale warbaahinta waxay sare u qaadaa wacyiga bulshada si ay u fahmaan xogahooda iyo waajibaadka madaxda, taasi oo keenta isla xisaabtan dhab ah iyo maamul wanaag. Maxamed Cadceed Cali waxa uu ka mid yahay wakiilada bulshada rayidka ee dhiirigeliya dowlad wanaagga, waxa uuna nala wadaagayaa aragtiyo ku saabsan sida warbaahinta mas-uulka ahi ay u taageerto la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo shacabka usoo bandhigayso qaabka ay ku xaqiijin karaan in si daahfurnaan loo arki karo isla xisaabtanka dhaca marka lagu guda jiro adeegyada bulshada ee laga maalgeliyey canshuurta ay bixiyaan canshuur bixiyaashu.
Magacayga waa Maxamed Cadceed Cali, waxaan ka tirsanahay bulshada rayidka. Haddii aan su-aashaan aan abbaaro, waxaan isleeyahay doorka warbaahinta ama inay ka shaqayso ama inay tabiso la dagaalanka musuq maasuqa dalka, waxaan isleeyahay aad bay uga gaabiyeen, sababtoo ah waxaan umalaynaa 5-tii sano ugu dambeysay waxaan soo galnay musuqa waddamada ugu horeeya. Saas darteed warbaahinta kama hadasho musuqa, kama hadasho isdabamarinta, kama hadasho waxyaabaha qaldan ee la isticmaalo ama hantida dadweynaha ama canshuurtii dadka laga qaado waxyaabaha loo isticmaalay kama hadasho. Soo marka doorka warbaahinta waa door aad u liito dhanka ka hadalka musuq maasuqa. Sidoo kale haddii marka ay soo bandhigin warbaahinta ama meediyaha musuq maasuqa iyo intuu la eg yahay, qaybna kama noqon karaan, marka isla xisaabtan ama daahfurnaan kor uma qaadi karaan. Soo darteed marka saas darteed waxaa maxaa dhihi jiray aad u liita adeegyada bulshada ee dowladda bixisa. Waxaa aad u liita muxuu ahaay xafiisyada loo doonto shaqooyinka ee dowladda bixisa si hufnaan ah. Sidaas darteed marka waxaan leenahay warbaahinta doorkaas ama kaalintaas way ka gaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa warbaahinta in ay kaalintaas si mugle uga qayb qaataan, canshuur bixiyaha ama tax payerka adeega loo qabanayo inay dowladda kula xisaabtanto.
Lacagta ama qarashaadka dowladda ay isticmaasho haddiisan hufnaan ku dhisnayn oo laablaab jira, waa inay warbaahinta soo bandhigaan.
Waa tahay, waa maxay iskaashiga ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale wariyaasha ee ku aadan dhiirigelinta isla xisaabtanka?
Iskaashiga u dhexeeya warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ee ku aadan dhiirigelinta isla xisaabtanka waa mid aad u liita, waayo bulshada rayidka iyo warbaahinta kama wada shaqeeyaan inay iska kaashadaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen ama ay muxuu ahay dowladda loola xisaabtami lahaa isla xisaabtan dhab ah. Warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta maxaa gaarka loo leeyahayba mudnaanta ma siiyaan inay dhiirigeliyaan isla xisaabtanka dowladda. Waxaa laga yaabaa oo maxaa la dhihi jiray caqabado gaar ah ama caqabado u gaar inay haystaan. Saas darteed marka ururada bulshada rayidka na sidoo kale waa jiraan waxyaabo lagu dhiirigeliyo isla xisaabtanka, laakiin si dhab ah oo national agenda ah ama mudnaanta koowaad ah iskalama shaqaynin. Marka su-aal muhiim ah oo aad u muhiim u ah oo waddanka muhiim ah oo weeye su-aashan, in dowladda iyo lala xisaabtamo oo lagala xisaabtamo dhanka maxaa la dhihi jiray hufnaanta, ayna ka wada shaqeeyaan ururada bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Marka waxaan is leeyahay arrintan arrin aad loo baahan yahay oo mudnaanta leedahay, mudnaanteedana ay leedahay waaye. Sidii fahamka bulshada kor loogu qaadi lahaa arrimaha ku aadan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhabta ah ee dowladda. Bulshada dhibaato badan ayaa haysa, gaar ahaan dadka canshuurta bixiya ma ka helaan dowladda adeegyaday u baahnaayeen. Saas darteed marka hore fahamka bulshada waa in la dhiso, sidii warbaahinta iyo bulshadaba ay kaga wada shaqayn lahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa furnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda iyo bulshada.
Sidoo kale Maxamed Muuse Maxamed waxa uu ka mid yahay saraakiisha dowladda u qaabilsan dhanka warfaafinta, waxaana wax ka weydiinay waa maxay doorka dowladda ee hubinta helitaanka xogta iyo daahfurnaanta.
Waad mahadsan tahay, Sumayo. Runaantii xogaha iyo wararka waxaa loo xaqiijiyaa marka hore, tusaale markii la rabay in wax la baahiyo, waa lasoo diyaariyaa, dad oo xirfadaas leh oo shaqo kulaha soo diyaariyo. Marka la diyaariyo kadibna madaxda sare yaa lala wadaagaa, kadibna wixii aragtidooda ay ku daraan, ugu dambeynna iyaga markay confirm gareeyaan ama ay ogolaadaan in maaragtay la baahiyo yaa lasii baahiyaa. Haddee noqon lahayd dhacdo markaas dhacday oo muhiim ah in dadka lala wadaaga la rabo, iyo haddii ay noqon lahayd muxuu ahaa war-saxaafadeeda lasoo saarayo, iyo wax kasta oo ku saabsan maaragtay in lala wadaago bulshada muhiim u ah.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aasha kale haddaan u gudub galo, maxay dowladda ka qabanaysaa in la xoojiyo kalsoonida shacabka ee hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan dhinaca warbaahinta?
Waa mahadsan tahay. Dowladda wax badan ee arrintaasi ka qabatay. Sida aad la socotaan, waxaa jiro hay-ado kala duwan oo warbaahineed, haddii ay noqon lahayd warbaahintii nationalka ahaa iyo tii gaarka u ahayd ciidanka iyo tii gobolka ahayd. Sidoo kale isteedyadan waxay leeyihiin warbaahino oo isugu jira raadiye, telefishin iyo aaladan social mediaha. Marka dadaal badanaa socdo, tababaro badanaa jiro oo la siiyey dadka ka shaqeeyo hay-adahaas iyo warbaahineed si maaragtay u xoojiyaan kalsoonida bulshada iyo xiriirka dowladda iyo shacabka ka dhexeeya. Marka waad dareemi kartaa wada shaqeynta dowladda iyo shacabkana aad u fiican tahay marka loo fiiriyo waqtiyadii hore iyo hadda. Waxaad arkaysaa dhacdooyin, tusaale ahaan magaalada Muqdisho ka dhacay, falal amni dare dad geystay oo shacab ay soo qabteen, hay-adaha amniga ay ku wareejiyeen. Taasina waxay ku imaada dadaalka ee la geliyey iyo wacyigelinta badan ee laga shaqeeyey oo iyadoo loo adeegsanayo dhinaca warbaahinta. Guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan kula talin lahaa, waxaa mas-uul ka tihiin, waajib idinka saaran yahay dalkiina iyo dadkiina inaa u adeegtaan. War aad si qaldan oo aan saxayn aad u sheegto yaa wuxuu sababi karaa khatar badan iyo dhibaato badan. Sidaa daraaddeed waxa aad ummadda u gudbinaysaan ha noqdaan wax xaqiiq ah Oo maaragtay run ah oo aad maaragtay kasoo fekertaan oo adinkoo dhinacyo badan ka fiirinaya, sababtoo ah dowladnimadeena way burburtay, kadib soo kabashaa ku jirnaa, maanta meel fiicanaa mareynaa, laakiin wax badanaa noo dhiman. Meeshaa ka imaanana waa ogtihiin. Sidaa daraaddeed marka u hiiliya dadkiina iyo dalkiina, idinka oo aadan maaragtay fiirinayn dadka maaragtay mas-uuliyiinta xukunka joogta ee talada hayso. Qof waa dhaliili kartaa, sida wax u socdaanna waa maaragtay wax waa ka sheegi kartaa, laakiin waxyaabaha qaar ee aragno dad maaragtay madaxdii caynaya, u gafayo oo maaragtay wax aan aad u fiicnayn oo anshaxa saxaafadda aan ku fiicnayn ayaad arkaysaa.
Dhanka kale, waxaa marti inoogu ah barnaamijka Burhaan Diini Faarax oo khabiir ku takhasusay ah warbaahinta iyo xorriyadda hadalka, waxaana uu sharxayaa saxaafadda mas-uulka ah iyo xiriirka ay la leedahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Haddii micnaheedu tahay in la sharaxo saxaafadda mas-uulka ah, saxaafadda mas-uulka ah waxa weeyaan sidii aan kusoo baranay cilmiga warbaahinta markaan baranaynay oo ahayd inay saxaafaddu mas-uul ka tahay wax kasta oo dhibaato ah sidii looga hortagi lahaa, danta dalka iyo dadkana iyo diintana ay sidoo kale mas-uul ka tahay. Marka haddii gudaha loo sii galo, waa mowduuc dheer oo saacado u baahanaya runtii in la sharaxo, laakiin waxaan kusoo koobayaa saxaafadda mas-uulka waxa weeyaan inay mas-uul ka tahay wax kastoo dhibaato ah inay ka hortagto. Waxay sidoo kale mas-uul ka tahay saxaafadda mas-uulka ah ay tahay inay dadka wargeliso, waxbarto, runtii maaweeliso. Wax kastoo dhibaataa markaan leeyahana isku darka qabyaaladda, ka shaqaynta amni darrada, dhibaatooyinka kale ee waddanka ka dhaca, waxaasoo dhan inay xoogga saarto, inaysan baahin, dadka aysan u sheegin. Marka saxaafad mas-uula taas ayaa la yidhahdaa aragtideeda. Waxaa kaloo aan dhihi kara marka su-aashaada laba qeyb bay ahayd. Midda kale oo ah xiriirka ka dhexeeya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka bulshada, waxa weeyaan marku dadku daahfurnaanta marka laga hadla, waxa weeyaan waxaan inaysan ahayn wax qarsoon, daha gadaashiisa waxba aysan ku jirin, oo yihiin wixii wax daahfurana loo jeedo. Marka waxay taasi keenaysaa dadka bulshadu ah inay dadka u taliya ee madaxda u ah ama ay xilka u dhiibteen ama mas-uuliyiinta ah inay si toosa ula xisaabtamaan oo ay su-aalo toosa weydiiyaan oo aragtidooda u sheegaan ama cabashada ka qaban u gudbiyaan. Runtii barnaamijyada noocaas oo kalena warbaahinta mas-uulka ah iyo kuta madaxa bannaan intaba way qabtaan.
Waa tahay, Burhaanow, muhiimad intee la eg ayay leedahay ka ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale daacadnimada xirfadeed ee howlaha warbaahinta ku dhisan markii aan eegno?
Oo runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan isleeyahay ilaalinta anshaxa saxaafadda runtii waaba aasaaska ugu horeeya ee warbaahintu ay leedahay ama saxaafaduba ay leedahay, wariyahana laga rabo inuu ku dhaqmo. Waxa ugu weyn waa anshaxa. Anshax marka laba qayb noqon karaa: qofka anshaxiisa inuu noqdo qof anshax badan oo asluub badan oo dhaqan wanaagsan leh. Marka taas la helo ayuu warbaahintu ka shaqeynaa noqon kartaa mid iyada naftigeeda anshaxii saxaafadda aad u ilaalisa. Anshaxa saxaafadda in la ilaaliyo muhiimadda ay leedahana waxa weeye inay noqoto warbaahin lagu kalsoon yahay, dhexdhexaada, dadku jecel yihiin barnaamijyadeeda, wararkeeda waxaa ka baxa dadku dhegta u taagaan, isha u taagaan, runtii ku xiran yihiin. Waxaa ku lamaana marka wariyaha naftigiisa markuu noqdo qof anshax leh oo anshaxii saxaafadda iyo sharciyadda warbaahintana uu ilaaliyana, wuxuu noqonayaa qof daacada oo habeeraatay aan laaluush qaadan, musuqmaasuq aan ku dhicin, eex sameynin, qof gaar aanu helin, qabiil gaar aanu helin, shakhsi aanu helin, cid gaarana aan ku xadgudbin. Marka waa wax isku kaaban. Marka wariyuhu anshax yeesho, warbaahintuna anshax ay hesho oo daacadna uu noqdo wariyaha, warbaahintaas waxay noqonaysaa mid dhexdhexaada, dadkuna ay runtii ay ku kalsoon yihiin waxa ay tabiso.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, Burhaanow. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa tahay khabiir saxaafadeed, in badanna saxaafadda ku dhex jiray, ilaa iyo haddana ka muuqda dhinaca warbaahinta. Manala wadaagi kartaa tusaalooyin dhab ah oo muujinaya sida warbaahinta mas-uulka ah ay u keentay isbeddel bulsho oo togan ama u iftiimisay musuq maasuqa iyo sidoo kale isticmaalka awoodeed ee sharci darada ah?
Waana la wadaagi karaa runtii. Tusaalooyin badan ayaana jira runtii. Haddii aan damco inaan soo koobnona ama aan sheegno, waqtina nagu qaadanaysaa. Laakiin marka loo fiirsho waddankan, marka Soomaaliya ay ka dhaqan gashay ama ay ka hana qaaday warbaahinta madaxa bannaan 25 sano ka hor, waxaa muuqanaysa waxyaaba badan ama isbeddello waaweyn ayaa dhacay. Tusaale ahaan, warbaahintii ugu horreysay madaxa bannaaneed ee magaalada Muqdisho ama waddankaba ka hana qaaday waxay fursad u siisay dadka Soomaaliyeed iyo dadkii madaxda ahaa ama hogaamiyaashii kooxaha ama maxkamadihii aan dhahno ama cid kasta oo xil u haysay in toos ay ula xisaabtamaan oo barnaamijyo dooda loo qabto oo dadka tusaalooyin la siiyo.
Dhinaca musuqmaasuqa marka la fiirsho, waxyaabaha isbedelada ku yimidna, waxaa jira warbaahin badan runtii warbixino ay ka sameeyeen meelaha xarumo dowladeed ah oo musuq maasuq ka jiray oo dadka lacaga looga qaadanayay. Marka isbedelo waaweyn ayaa wadanka ka dhacay. Dadku inay hadli karaan oo cod yeeshaan ayay warbaahinta madaxa bannaan runtii ay qayb ka ahayd. Waxaan aaminsanahay isbedeladaas dalka ka dhacay in si weyn ay warbaahinta door uga cayaartay. Awoodo badan oo sharci darraa la adeegsanayana warbaahinta iyadoo laga baqayo runtii madaxa bannaan ayaa hadda lagu dhiiran karin, ilaa hadda ayaa lagu dhiiran karin in la sameeyo. Meelaha qaar marka la arko qof wariye ah oo la aqoonsado, maadaama hadda adduunyadii ay hormartay oo baraha bulshada soo baxeen oo qofka wariyaha la yaqaanaba, haddana meelaha qaar takrifal awooda markay ka jirto, marka warbaahinta laga maqlo ama la damcin laga sheego, aad baa aad inkastoo ay jiraan, laakiin haddana aad baa looga baqaa. In asalka warbixinta daacad laga noqdo marka horeba, maxaa loo diyaarinaya la isweydiiyo, sababta loo diyaarinaya waa maxay warbixintan, ujeedka loo diyaarinaya waa inay tahay maamulka in loo sheego wada hebel oo aad tiri waa dhisaya weli ma dhisna, ama wada hebel ma dhisna, iyadana aadkeeda isticmaalkeeda badan, dadkuna waa ku dhiban yihiin maristeeda. Marka taasoo kale ayaa haddii tahay ujeedku marka in maamulkii la ogeysiiyo, dadkiina loo sheegay cabashadooda ay gudbinayaan, waa daacad, warbixintaas daacad ayaa laga yahay. Laakiin haddii asalka warbixinta loo diyaarinaya ay tahay in maamulkii lacag looga helo oo laaluush looga qaato, daacad maaha. Marka ani waxaas leeyahay waxaa loo muujin karaa waxa weeye marka hore xarunta warbaahinta ee wariyaha diraysa warbixintan u diraysa in ay iyadoo daacad ka tahay, markaas ayaana la heli karaa warbixin dhammaystiran.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jilayaasha oo maadeys cusub inoola diyaara.
Lanku hadareer weri Ilyaasa masan dhoogayo.
Dhaayow, maxaa saan dhan igu kuuraysaa? Ma ifahmi la'dahay, saaxiib?
In liyaabtay walaalkay, goobaha lugaayay iriidin eeda kuleel an haytay, markan lankale inaan kiiqaladoo diidinay saas dartiya laakiin hubsadaay.
Wareerka wakhtigaa keenay aan maqli jiray, dhaayow.
Aniba ishanta Ilyaso waaba oo hoos batay inilan oo warka ka shaqeeyo baada eeta.
Warkaa ka bax, dhaayow, ee ii warran saaxiibkayo, maxaa cusub?
Alxamdulilah saaxib, wayka nabad qab. Wali war ena adii banin hayta maadaama godkiin biyahasin ka galeen haddiisan saxaafadda etin.
Warka ii jilci, saaxiibkay.
Bahali saxaafad haytana duda ayaa isku nagati haddii aad hadalo korta weri nagad korta amal.
Saaxiibow, maxaa soo kordhay?
Lan walbo nololo ku dhimay baan maleesa ini leeri weri nagoy oo humaanto faafi.
Saxaafadda oo dhan ma ahan waxa sidaas u yaalla, dhaayow. Dad wax bartay oo akhlaaq leh way jiraan.
Ilyaas, runta manis sheegno, meelisan dadka walna cafilaysan hambandha ka fadeen mayba dhaafu waysantiin war degdeg e oo dhaleeceen iyo nay bilaayo huryaw inisan habandhigtaan.
Waa runtaa, saaxiib. Saxaafadda maanta inta badan waxaa magaca ka diliya kuwo fiyuus raadisa oo war kasta soo gudbinaya iyagoon fiirinayn inuu dhib ka imaan kariyo in kale.
Weliba isbaari intaa la baro bulshada haddii lang laalushna mayba aragaasa ini maalin welba lang madaxa iyo faraganka dheganyin.
Dhaqankaasi wuu jiraa, dhaayow. Wax asluubta saxaafadda ka turjumaya ma ahan. Kuwaas camal wariyayaal xataa lama dhihi karo.
Tan kale may balliyaabay bulshada yoo war ku dhegansidaayaan meelo saxaafadii hore oo saxda haytay door muhiim ay ku qaada jartay horumarka bulshada.
Runtaa waaye, mushkiladdaasi waxaa fursad sii siiyey baraha bulshada oo dadweynaha u noqday isha ay xogaha ka daalacdaan.
Markii hore mayba jara jaray joornaale iyo websaado oo warar laku helow, mayba ha inbatay ini saxaafadii horeyeeda baaba'ahayta.
Saaxiibkay, warbaahinta mas'uuliyad ayaa saaran inay ka qayb qaadato dowladnimada. Isla xisaabtanka iyo hufnaanta ayaa kow ka ah. Qof aan u diyaarsanayn hawshaasina kama bixi karo.
Nasiib darow, saxaafadii armoogun lanka tirgalay mayba mashquulka etaa kiyowka bulshada iyoonay huulo kale oo laniintirsana.
Runta haddaan kuu sheego, ilaa la helo xeerar saxaafadeed iyo sharciyo kala haga, iyadoo aan xorriyatulqowlka laga hor imaanayn, arrintu hagaagi mayso, ha qasnaato waaye.
Runtaa weriye Ilyaasow, dadkun sharci la kala xisaabtamowle wala kuku qabado kora.
Waa run, sharcigaasi waa inuu noqdaa mid aan iyagana xadgudub ku ahayn, xuquuqdoodana ilaalinaya, ayagana faraya inay ka fogaadaan inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka kale.
Arrintaas ini mardhow suurtagalaasa ma iila eh.
Saas uma sii dhib badna, saaxiib, in la dadaalo lee waaye.
Runtaaw, haddii la dadaalo oo lan sameeya heerar warbaahinta casriga ee mayba laku neebsada faday dhibkiyo jeesidayaan han warbaahinta xirfadda inin lahayna.
Fiicnaan lahayda.
War qofkan Saalax miya?
Haa, waa anigii. Waa kuma?
War waa anigii, maanad ii jeedin, waa Jimcaale.
Alla Jimcaale, meesha kaamaan filayna, maxaa meesha madow ku fadhiisiiyey?
Magaalada kaga gabanaya saaxiib, waay warkaaga keen baryaan isma arage.
Saaxiiba, waan kuu fiicanahay, waxaan dhuumasho ka ahayn.
Saaxiibo, maxaa suubisaa u dhuumahe?
Saaxiibow, war mahay sida waanigii habeen dhaweytoole badis ku galay.
Oo maxaa samay, saaxiibow?
Sawnigii gabadha shareer wata moobilkii ka dafay maaha?
Hee, intaas ma wax weyne?
Saaxiibow, maan garanayso, gabadhu dariska ayay ahayd oo weliba gaaba walaashiis yar ayay ahayd.
Macbuudkow, saaxiibadna farsamxumada kaaga yaabay, dariska waa laga wareejiyaano.
Saaxiibow, maxaan ka garanayaa jaar iyo jaar la'aan? Markaan busaaradoodu meel kastaba waan isku qaadayaa.
Saaxiibow, waa isku qaadan hee, waa ku sidee? Xariif ma tihidow, gule tababar ma ku siniyaa?
Saaxiibow, dhibka iga dhaaf. Horta saaxiibkan Guuleed xaalkiisa ka warran? Sidii uu jeelka uga soo baxay mabaan arage.
Ninkii Guuleed khibrayu jeelka ku soo noqday, asxaab badan iyo farsameeyo cusubna waa ku soo bartay, saaxiibo.
Oo iminka kooxdeenni miyuu ka baxayaa?
Ninkaas waa inaga dalacay. Wuxuu hadalhayay inuu dalka ka baxayo, wuxuu damacsanyayna waa fahmi waaya, saaxiibo.
Cajiib! Oo jeelkii mabuufis ayuu ka sii qaaday ninkii?
Saaxiibow, anigu ninkaa waa fahmi waayey.
Saaxiibow, noloshan dhaca, boobka, daroogada iyo jeelka ee aan ku jirnaa inoo dana ma aha ee in aynu ka tashanno miyaanay habboonayn?
Saaxiibow, nin adag iska dhigno. Ilaahay baa noloshayna badin, maxaan ka qaban karnaa hee?
Ilaahay inama badin ee innaga ayaa isugu wacan. Qayrkeensoo kuwaa shaqaysta ee noloshooda dabere maaha.
Ee xariif iska dhigno, saaxiib, wacd diyaar umaysaa caani ee sigaar ii dhiib.
Jimcaalow, tale aan sigaar hayn ma haysid miyaa?
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna ku soo dhowaada ra'yigii dhegaystayaasha ee ka soo dhiibtay barnaamijka. Haddii aan hal iyo laba soo qabanno, waxaa ka mid noqonaya dhegaystaha ugu horeeya oo leh: "Assalaamu calaykum Raadiyo Markabley, magacayga waa Istaahil Xasan oo degan xaafadda Kaskey ee degmada Baardheere. Haddii aan fikirkayga mowduuca barnaamijka aan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay," ayay leedahay, "saxaafadda inay door muuqado ka qaadan karto isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa." Aad ayay u mahadsan tahay dhegeystahaasi.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkaa inooga eg barnaamijkii 26aad ee Bulsho Nabadda. Toddobaadkan aan uga hadlaynay doorka warbaahinta mas-uulka ahi ay ku leedahay kor u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka.
Toddobaadka dambe barnaamijka, dhegaystayaal, waxa aad ku maqli doontaan mowduuca 27aad, kaasi oo ah caqabadaha hortaagan in la maqlo codka dadka nugul iyo sida loo xalin karo.
Barnaamijka Bulsho Nabadda waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Inta aan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.